Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada warbaahinta Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona tiro hoobiyaal oo saake lagu soo garaacay qeybo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Qaraxyo israsaaseen oo laga maqlay saaka magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo walaac xoogan ka muujiyey ciidanka guutada Khaalid bin Waliid. Ciidamada Danab oo howlgal culus ka fuliyey qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo bogaadiyey golaha wakiilada Somaliland. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon askariid Israa'iili ah oo loo haysto xiriir galmaha oo la sameysay maxbuus Falastiini ah. Daawadayaal, u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Haddii aad nagu cusub tahay janalkeena, subscribe garee, gambaleelkana fur si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo saaka kusoo dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Hoobiyaashan ayaa si gaar ah looga dareemay degmooyinka Wadajir, Dharkiinle iyo Kaxda, iyadoo dadweynuhu ay kusoo waabariisteen hubka noocyadiisa kala duwan oo kusoo hoobanaya degmooyinkooda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in meelaha ay kusoo dhaceen hoobiyaashaasi ay ka mid tahay xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir, halkaas oo lasoo wariyey khasaare kala duwan. Xogo kala duwan aynu helayno ayaa sheegaya in dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay ay iskugu jiraan dad isku qoys ah uu hoobiyuhu ugu tagay gurigooda, halkaasina dhibaato xoogle uu kasoo gaarsiiyey. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday xaafadahaasi ayaa muujinaya xaalad kacsanaan ah iyo mid burbur oo ka taagan guryahooda, waxaana inta badan dadkii waxyeeladu kasoo gaaray hoobiyaashaasi la gaarsiiyey isbitaalada weyn ee magaalada Muqdisho. Ma cadda inta uu leegyahay khasaaraha, balse weli waxaa socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay hoobiyaashaasi. Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmooyinka Dharkiinle iyo Kaxda ayaa dareemaya cabsi xoogan, maadaama halkaasi laga maqlayo jugta madaafiic lagu garaacayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana meelaha qaar lagu arkayaa ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo bilaabay inay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameeyaan goobaha ay madaafiicdu kusoo dhacday. Ma jiri ilaa hadda wax warow ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkan iyo xaaladda kacsanaanta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marar badan Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale hoobiyaal ugu garaacay caasimada magaalada Muqdisho qeybo kamid ah, kuwaas oo intooda badan ay sheegaan inay bartilmaameedsanayaan madaxtooyada Soomaaliya iyo xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee hoobiyaashaasi waxay waxyeelo culus ay kasoo gaartaa dad rayid ah. Si kastaba weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ay qaraxyo ka fulinaysay gobolkani Banaadir, waxaana u dambeeyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay agaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay inta badan ku celcelisaa inay wax badan ka qaban doonto amniga magaalada Muqdisho, iyadoona hadda Al-Shabaab dagaal culus uu kaga socdo dhankaas iyo gobolada dalka Soomaaliya, waxaana qeybo ka mid ah lagu soo waramaya in gacantoodaba laga saaray. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo iyo sarsaaseen laga maqlay saake magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, gaar ahaan meel ku dhow xarunta baarlamaanka iyo dhismayaal wasaaradeed, kuwaasoo ku yaala goobaha ay degan yihiin safaaradaha ajaanibta ah iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda dalkaasi Turkiga. Laba qof ayaa fuliyey weerarkan argagixisada ah ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay dowladda. Hal qof ayaa la dilay, midna waa uu isqarxiyey, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga oo warfidiyeenka la hadashay waxay sheegtay in arrintan ay tahay mid aada ugu cusub, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ay helayeen xogo ku aadan in koox argagixiso ah ay ku sugan tahay magaalada Ankara, sidoo kalena ay qorsheynayaan inay halkaasi ka geystaan falal ladi ku ah amniga caasimada dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara.
Dowladda wadanka Turkiga waxa ay sheegtay in tani ay noqon doonto mid niyad jibisa, islamarkaana ay wadi doonto doorkeeda ku aadan beegsiga argagixisada meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxayna dowladdu sheegtay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay faahfaahin guud ka bixin doonto khasaaraha rasmigaha ee ka dhashay weerarkan inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inaysan jirin dad ajnabi ah oo waxyeelo kasoo gaaray, gaar ahaan safaaradaha wadamada shisheeye ay ku leeyihiin caasimadda Ankara. Wasiirka qoraal oo soo saaray waxa uu sheegay waxaa la doonayay in la qalqalgeliyo amniga caasimadda Ankara. Waxay sidoo kale wasiirku sheegay in tani ay noqonayso mid aan marnaba shacabka ku abuuri doonin baqdin iyo walwal badan, diyaarna ay u yihiin shacabka reer Ankara inay mar walba iska qabtaan cadow kasta oo kusoo duula. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay mar walba ku jiraan feejignaan dheeri ah oo ku aadan sidii ay iskaga qaban lahaayeen qalqalgelinta. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka caalamka oo idinkaga imaanayo warbaahinta Garaad TV. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey ciidanka lagu magacaabo Khaalid bin Waliid guutadooda ku sugan degmadaasi. Waxaa degan xaaladda magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale guuto ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo degan degmada Maxaas oo lagu magacaabo guutada Khaalid bin Waliid. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay israsaaseyntii ka dhacday gudaha degmada Maxaas. Maamulka degmada Maxaas ayaa shaaciyey in laba nin oo dhinacyada dagaalamay ah ay ku dhinteen israsaaseynta, halka laba askari oo kalena dhaawacyo fudud uu kasoo gaaray. Waxa uu sheegay maamulka u hadlayay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan in markii hore uu dagaalkaasi ka bilowday dilka nin oday ah oo askari ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku dhex toogtay suuqa degmada Maxaas oo xilligaasi aada mashquul badan uga jiray. Intaasi kadib waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ay weerareen guutada Khaalid bin Waliid oo askariga dilka u geystay uu ka tirsanaa, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal culus oo xalay maqribkii soo gaaray. Israsaaseyn xoog leh kadib ciidamada Khaalid bin Waliid ayaa dib uga gurtay goobta, waxayna u guureen xeryahooda. Intaasi kadib waxaa magaalada ka bilowday waanwaan ay bilaabeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kaleetaba saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi, waxaana sidoo kaleeta qeyb ka qaatay waanwaantaasi odayaashii waxgaradka ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay marnabo diyaar u ahayn in dagaal uu ku dhex maro ciidamo hal ujeeda leh islamarkaana la dagaalamaya cadow, sida ay sheegeenba. Ciidamada uu hogaaminaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa muddooyinkan ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si nabad ah ay ku joogeen, balse waxa uu sheegay mas-uulkan intaasi ay dhibaato badan ku abuurtay kadib markii ay ciidankaasi toogteen qof ka mid a dadka deegaanka, sidaasina ay ku caroodeen ciidanka dadka deegaanka, dagaalna ay ku qaadeen. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in degmada Maxaas hadda weli uu ka socdo waanwaan loogu raadinayo xal gacanka hadalkii dhex maray ciidamadaasi guutada Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, maadaama ay yihiin dad la dagaalamaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana la qorsheynayaa in si wadajira mar kale ay u qaadaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si ay u noqdaan ciidan isku duuban oo uga hortaga wax walba oo markaasi halis u keeni kara, islamarkaana ay si wadajira u sugaan ammaanka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyey noqotay xarun martigelisa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo indha-indheynaya sida uu socdo dagaalka, islamar ahaantana ciidamada ay iskugu duuban yihiin ayna qeyb uga qaadanayaan dagaalkaasi. Ciidamada Danab ayaa howlgal culus waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal ka sameeyeen agagaarka degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo mararka qaarkood lagu arko xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa horkacaya taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad, Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran, oo sheegay in ujeedkoodu uu yahay beegsiga Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala halkaasi si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab una xaqiijiyaan amniga degmadaasi. Ciidankan ayaa sidoo kale inta ay howlgalka wadeen waxay la kulmeen Qoysas reer guuraa ah oo kasoo barakacay Al-Shabaab, kuwaas oo gaaray aagga Walaweyn, sida ay sheegeen saraakiisha u hadashay ciidankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqi iskasoo horjeeda oo laga dareemayo qeybo kamid ah gobolka, kuwaas oo cabsi ku beeray dadka deegaanka Walaweyn. Marka laga soo tago weerarada Al-Shabaab, waxaa halis kale ku ah dagaal beeleedyada, kuwaasoo kusoo noqnoqday degmadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii laba maleeshiyo beeleed halkaas ay ku dagaalameen, waxaana dhex maray dagaal culus, waxa uuna dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi ku barakacay dad badan. Inta badan dagaaladaasi ayaa waxa ay dhex maraan maleeshiyada hubeysan ee ku sugan degmadaasi, mararka qaarkoodna jidgooyooyin ayay soo dhigtaan duleedka magaaladaasi, iyadoona adkaataa isku socodka dadka iyo gaadiidka degmada Wanlaweyn, kuwaas oo iskaga kala gooshaya qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay iyo sidoo kaleba Bakool, oo ah laba gobol oo inta badan ay u socdaalaan Soomaalida ku dhaqan. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa bogaadiyey golaha wakiilada Somaliland. Musharax madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha wakiilada oo uu ku ammaanay inay qeyb ka qaateen xeerkii doorashooyinka. Waxaa hambaliyii bogaadin u dirayaa islamarkaana u mahadcelinayaa shirgudoonka iyo sidoo kale mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb weyn ka qaatay xeerka doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada, axsaabta qaran iyo sidoo kale ururka siyaasadda, kuna ansixiyo cod aqlabiyad leh. Golahana aad bay u mahadsan yihiin. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay horumar u noqdeen sharciyeynta doorashooyinka dalka, inagoo aadna u mahad celinayno islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey walaac iyo cabsi laga qabay doorashooyinkaasi. Heshiiskan sida wadajirka ah loo galay ayaa noqonaya mid Somaliland u xaaraya gogol nabadeed, sidoo kaleetana loo dhaqaaqi doono doorashooyinka. Sidaasi oo kale golaha guurtida waxaa laga filayaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Ciro, inay waajibaadkooda gutaan, islamarkaana ay sida u dhaqsiyaha badan ay u meelmariyaan sharcigaasi doorashooyinka sidkan. Waxauna sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro sheegay in looga baahan yahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, in dhankiisa uu meel mariyo markii ay dhammaan soo ansixiyaanba labadaasi gole, qalinkan uu ku duugo, sidaasna lagu sii ambaqaado doorashooyinka dalka loona sii gudagalo. Waxaa doorashooyinka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan uu kaga taagnaa deegaanada Somaliland, iyadoona qaarkoodba meelahaasi ay ka dhacayeen dagaalo oo lagu diidan yahay muddo kororsi uu sameysto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan doorashooyinkaasi. Waxayna inta badan mas-uuliyiinta kasoo horjeeda, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee Muuse Biixi ku ah, waxay tilmaamayeen inaysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi uu sameysto Muuse Biixi Cabdi, loona baahan yahay in la dhaqaajiyo doorashooyinka, islamarkaana muddo badan ay sugayeen bulshada Somaliland inay codkooda dhiibtaan. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Luuq ay kusoo qabteen xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Maxamed Cali Cismaan, wuxuuna ka tirsanaa layidhi saraakiisha halkaasi ku sugnayd, sidoo kaleetana canshuurta halkaasi ka qaadi jirtay. Ciidamada ayaa qabtay isagoo wata mootada lugaaleyda ah xili dadka beeraleyda uu ka qaadayay lacaga baada, sida ay sheegtay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka. Mas-uulkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa uga biiray deegaanka Ufurow ee gobolka Baay. Ciidanka qaranka ayaa waday muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ay kugu raad joogeen, sidoo kaleetana ay ku xaqiijinayeen in ninkan cadeemo saxa ay ka keenaan, islamarkaana ay gacanta ugu dambeyntiina ay kusoo dhigeen, cadaaladana la horgeyn doono, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka. Ciidamada qaranka ayaa weli wada howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoon howlgalladan lagu soo qabtay xubno sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasoo intooda badan ku sugnaa gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay door muuqda ay ka qaataan soo qabashada iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, askariyad Israa'iili ah ayaa loo haystaa xiriir galmo oo ay la sameysay maxbuus Falastiini ah. Haweeney ka tirsan askarta Israel ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyay inay xiriir galmo ah ay la sameysay maxbuus Falastiini ah. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in askariyadu ay qiratay inay xiriir galmo ah ay la sameysay maxbuus nin ah oo Falastiini ah kadib markii lagu soo qabtay fal dad ay ku dhinteen oo uu geystay askarigaasi.
Haweeneydan ayaa la sheegay inay horey uga soo tirsaneyd militariga Israel, taasoo inta badan ay soo maraan Israa'iiliyiintu. Haweenka ayay qasab tahay in ciidanka ay la shaqeeyaan 24 bilood, halka raggana laga doonayo 32 bilood. Magaca askariyadda iyo maxbuuska ku xukuman xabsi daa'inka ayaana la shaacinin. Maxkamadda qaadaysa kiiskan ayaa amar ku bixisay faahfaahinta la xiriirta arrintan, sida meesha uu ku yaalo iyo sidoo kale xabsiga iyo wixii dhex maray labadaasi ruux. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale sheegtay in su-aalo weydiinta askariyadana lagu guda jiray in muddaha, sidoo kaleetana ay wadaan su-aalo weydiinta. Waxayna sidoo kale maxkamaddu sheegtay inay fursad loo siin doono qabsashada looyar difaaca, maadaama iyaduba ay qiratay falkaasi. Maxbuuska Falastiiniga ayaa isna laga dalbaday halkii uu ku jiray in siduu dhaqsiyaha badan looga dhaqaajiyo lana geeyo xabsi kale, islamarkaana la dhex geeyo dad badan oo halkaasi ay ku jiraan. Jimcihii ayaa madaxa waaxda xabsiyada ee maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale wasiirka amniga qaranka maamulkaasi waxay sheegeen in haweeneydan galmada la sameysay maxbuuskaasi Falastiiniga ah cadaaladda la marsiin doono, sidoo kalena la ciqaabi doono. Warbaahinta Israel oo soo xiganaysa Ilmid Muftin oo kamid a qareenada maamulkaasi ayaa sheegay in haweeneydan lagu xukumi doono iyadana dhankeeda xabsi daa'in, maadaama ay ku dhaqaaqday fal anshax ku ah dastuurka u yaala maamulkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda Israel waxay amartay in baaritaan lagu sameeyo kadib fadeexadan oo aada u qabsatay baraha bulshada, sidoo kaletana madaxda ugu sareysa maamulka Yuhuuddana ay walaac xoogan ay ka muujiyeen, waxayna dhankooda sheegeen in arrintan baaritaan xoogan lagu sameyn doono. Ciidamada ammaanka ee gobolkani Banaadir ayaa baaritaan xoogan waxay ka wadaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo sidoo kale Howlwadaag, taasi oo timid kadib markii xalay intii u dhexeysay maqribkii cishihii laba qof oo looga shakiyey inay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa ay kusoo carareen, islamarkaana ay kasoo baxsadeen ciidanka ammaanka nawaaxiga Sayidka. Labadan qof ayaa la sheegay inay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa, taasi oo cabsi iyo walwal badan ku abuurtay dadka ku dhaqan degmooyinkaasi, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Goobo badan oo ganacsi oo ka agdhowaa nawaaxiga Sayidka ayaa xalay lagu kala cararay, waxaana albaabada loo laabay xarumahaasi ganacsiga, iyagoona laga cabsi qabay raggaasi in ay fuliyaan qaraxyo ismidaamin ah, iyadoona nawaaxigaasi dhowaantan, gaar ahaan nawaaxiga Sayidka, uu ka dhacay qarax ismidaamin oo uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Ciidanka ammaanka ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan saddexdaasi degmay, sidoo kale degmooyinka kaleba, inay feejignaan dheeri ay ka galaan raggaasi ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo doonaya in ay beegsadaan goob ay ku sugan yihiin dad rayida, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmahan waxa ay laba jibaareen howlgalkooda ku aadan adkeynta amniga caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerare ay ka geystaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey qaraxii ismidaaminta uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona ciidanka ammaanku ay sheegeen inaysan marnabo u dulqaadan doonin in shacabka ay guryahooda ku qarsadaan dadka doonaya inay dhibaateeyaan shacab kale. Waxayna ciidanku sheegeen inay ugu dambeyn gacanta kusoo dhigi doonaan raggaasi xalay ku baxsaday saddexdaasi degmo, ilaa haddana ay wadaan baaritaan ku aadan soo qabashada dadkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii caalamka oad kala socoteen shabakada wararka Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.